Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Barcelona iyo Juventus oo ugu dambeyntii arrintii Pjanic iyo ninka la yihahdo Arthur gabagabeeyey. Waliba labada ciyaartooy kooxahooda cusub bay ka hadleen iyo waxay sanad ciyaareedka dambe u samayn doonaan. Waxaanu soo qaadan doonaa heshiiskii weynaa ee Barcelonada dhinac dhinac mar baanu eegi doonaa ciyaaraha caawa dhacaya, Barcelona iyo Atletico Madrid. Atletico waa inay Barca caawa Camp Nou ku garaacdaa oo ay maradu ceshataa, haddii kale waxaa sii socon doona rikoorka ugu xumaa Atletico Madrid ee ah inaynan Barcelona waxba ka qaban karinba. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsigii ciyaaraha, rekorskii Manchester kudheeda oo ciyaaraysa iyo qodobo kale baanu eegi doonaa. Kooxdii Inzaghi uu tababaro uu ahaa oo markii labaad taariikhda kusoo laabatay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Arrimaha iyo arrimo kale waanu eegi doonaa iyo cumada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okayba waa yahayo, bal warkeennii baanu eegi doonaa. Caawa waa la Barcelonaynayayo, Atletico Madrid bay la ciyaaraysa. Waa cayaar ka tirsan La Liga. Barcelona oo caawa Camp Nou ku kufta mar kale ama bareejaha ku gasho ama ha laga badiba, waxay noqon doontaa nasiib daro weyn oo sanadka ku dhacaysa kooxda Barcelona. Dagaal weyn baa ka dhex dhacay kooxda maalin weydsateen. Ciyaartoygii Barcelona baa ku kacay ciyaartii ugu dambeysay bareejaha. Waxaa lagu eedeeyey bedel aan loo baahnayn inuu sameeyey oo ciyaartuu soo geliyay rag aanba loo baahnayn. Shanta bedel wada yani si uu isticmaala darteed buu mataqaana ama ciyaarto inuu qanciyo darteed ayuu rag iska soo geliyay garoonka, ragkii goolasha dhaliyay ee si fiican u ciyaar inuu ciyaarta ka saaray. Xitaa Messi waxaa isku dhacay Setien, sidoo kale Messi waxaa isku dhacay caawiyaha tababaraha oo uu iska dhaga tiray. Xataa tababaru waa la celinayaa baa laleeyahay. Xilli ciyaareedkan waxay noqon doontaa kiisii ugu dambeeyey. Idinkaa tababarayaal waayeela daba ororday sanad kasta u dulqaata. War haddaad niman dhalinyaro doonataan, maxaa idinku dhacay? Haddaad Simeone kala doonataan ka waran? Oo haddaad doonataan rag waaweyn oo la yaqaan haddaad doonataan ka waran? Oo waayeelad ka dawareegeysaan ya war waayeele xilligii caaga lay dhiiba dhahay inay joogaan, macnaa waayeele kada ordaysaa, macnaa tababar ka dhiganaysaa. Canug dhalinyaro keenso, nin xoogaa maskaxdiisa weli ay shaqayn karta keenso, laakiin ninay joogto maskaxdiisa arseen seen wax u toosiya iyo saan aan fahmi karin. Waa xilligii marka la waayeeloobo ilmaha, markii dadku waayeeladu markay waayeeloobaan caag halay dhiibay dhahay dhahaan, yacni waa yara duqaa mugtaas. Markaasuu ku leeyahay wuxuu kugu qabsanaa, yacni waa waalidkii, laakiin ya waa inaad markasta xataa hadday duqoobaan xataa garab tagnaato, aduba yaraantii kusoo garab hayeen. Laakiin waayeeladu waxaa lagu xataa markay weynaadaan masaasad ii dhiib xataa ku dhahayaan. Marka waayeel maraya caag ii dhiib ayay mataqaana tababar ka dhiganayaan. Dhalinyarada shaqaysanaysana tababar kama dhiganayaan, shaqa ma rabaan. Marka ciddan iyaga shaqo rabin, markaasay tababaryaal odayaal ka dawareegayaan sanad kasta. Ways adkeeyna yahow. Kolley caawa Barcelona ciyaarteedu waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Waa dhafar xamuud raageys weeyaan. Haddaad caawa kuftaan, anu La Liga waa geyna, waa u geyna nimankaas. Ebelba haddayba laba dhibcood ku hogaaminayaan iyaga, hadda ayba laba dhibcood ku hogaaminayaan nadiifa. Hadda caawa sii kufto oo saddex dhibcood lagaa sii hormaro, ama mataqaanaa kufto oo mataqaanaa lagaa sii hormaro, dhibcayaalo lagaa hormaro, meesha wax ma yaalaan. Marka caawa Barcelona hadday isku kufto ama laga badiyo, waa khalaas, La Liga meesha ma yaalo. Marka caawa 11-ka habeenimo ciyaarta soo geli doontaa. Nin ebelba kusoo korkufay, maxaa la yihahdaa, ilmaha yaryar kusoo korkufay ya Sevilla iyo Celta Vigo kusoo korkufay ya Athletic de waxaas maqash waxay yidhi war waxaaba haddii kusoo korkufay anigu meel baan saaraynaa. Kolley marka caawa 11-ka habeenimo. Haddaba laakiin Barcelona way ka adag tahay Atletico Madrid. Waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid, waxaa lagu leeyahay nimanka kan Barcelona rikoor garoonkeeda Camp Nou hadday aadaan rikoor xun bay ku leeyihiin, yacni kuma soo badin karaan halka kaaba. Oo markii ugu dambeysay Atletico Madrid ay kusoo adkaatay Camp Nou waxay ahayd 2005-tii, markaasna Fernando Torres ayaa laba gool dabamariyay Victor Valdes maalinka ay 3-1 kusoo badiyeen. Marka ogow, weliba Barsha qudheedu garoonkeeda loogama adkaan xataa tan iyo November 2008 ciyaaraha horyaalka. Marka Atletico 2005-tii baa ugu dambeysay in horyaalka kusoo adkaato garoonka Camp Nou. Waliba la soco, ninka la yihahdo Simeone Barcelona wuu awoodi laayahay inuu horyaalka ku garaaco. Ilaa hadda siduu u yimaaday Atletico maanu garaacin. Waliba la soco, Atletico Madrid guud ahaan Barcelona maba aysan garaacin, La Liga kuma aynu garaacin tan iyo February 2010-kii.
Camp Nou horta 2015 2005-tii ugu dambeysay inay kusoo badiyaan, laakiin guud ahaan inay Barca ku garaacaan kulan La Liga waxaa ugu dambeeyay xataa lagu leeyahay sanadii 2010-kiiba ugu dambeeyay. Marka Atletico waa laga adag yahay oo Barca aad bay ugu adag tahay, laakiin la soco, saddex kamid ah toddobadii ciyaar lasoo dhaafay kuwan horyaal ku dhex maray, saddex kamid waxay ku dhamaadeen bareejo bay ku dhamaadeenoo. Waliba ogow, Atletico markii ugu dambeysay dhibic ay kusoo qaadataa, dhibic ay kusoo qaadato Camp Nou, yacni waa bareeje, waxa ugu dambeysay 2016-dii baa ugu dambeysay. Marka Atletico waxaa Camp Nou ka haysta inkaar weyn iyo Barcelona aad isagama celi karaan, inkastoo mararka qaar ay isaga dhigto. Waxa weeyaan Atletico cimamad ma laha marka aad Barca ay la ciyaarayso. Kolley waan arki doonaa caawa. War Barca is jira, war Premier League Man United baa caawa ciyaaraysa saacadu markay tahay 10-ka habeenimo iyo Rubi. Ciyaartaas baad sii daawan doontaa adigu. Markay ciyaarta Man United Camp dhacaysa bay tana soo geli doontaa. Qaybta hore United markay qayb hore dhacayso bay tana soo geli doontaa. Reer Dhafar Xamudraagow, reer Barcelona Dhafar Xamudraago la mutahay, Dhafar Xamudraageys iyo warar sanadkan isku diro micnaa Dhafar Xamudraageys oo waad dhafaraysaan, waxna lama haysana ciyaareedkan. Marka caawana Unitedna waa 10-ka habeenimo Yurbi oo waxay la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Brighton. Talyaaniga Juventus iyo Genoa inuu ciyaaraya 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Marka waa kaa caawa ciyaaraha jira. Bal haddaanu warkii iyo qaybihii kale aanu eegnana, heshiiska weyn ayaa dhacay Juventus iyo Barcelona. Juventus fajistayaal la heshiiyeen, waan reeday Barcelona fajistayaal la heshiiyeen. Fajistana ma ogtahay waa ka af Soomaali badan yahayo. Yaa Barcelona waxaa laga qaatay ninkii dhalinyarada ahaabaa laga qaatay Arthur, Waayeel bay qaateen oo Pjanic. Waa heshiis lala yaabo buu ahaa. Kolley Pjanic waxa weeyaan waa nin isaguna runtii aad u khatar badanoo labaduba waxay nasiib u yeeshteen Pjanic iyo ninka la yiraahdo. Labada heshiisba waa la xaqiijiyay. Barcelona way xaqiijisay inay la soo wareegtay ciyaartoyga lagu magacaabo Pjanic, waxayna yidhahdeen xaqiiqa dambe nagu beeraya. Arthurna waa la xaqiijiyay oo Juventus way xaqiijisay inay la wareegeen. Waa heshiis dhacay marka oo aanan ahayn aan la sheegaya ma ahan, aan leeyahayna ma ahan. Labada kooxood baa ku dhawaaq heshiiskan. Sidaan wararkii hore kusoo sheegayna, waxaan rini heshiiskan waa lagu dhawaaqi doonaa goordhow. Marka Pjanic iyo Arthurba labaduba waxay nasiib u yeesheen inay goatska ka garab ciyaaraan oo Messi Ronaldo bay ka garab ciyaarayaan. Pjanic wuxuu kasoo garab ciyaaray ninka yiraahdo Ronaldo, haddana goatkii kale u tagayaa Messi. Arthur Messi uu kasoo garab ciyaaray, haddana goatkii kale Ronaldo buu u tagayaa. Labaduba nasiib waxay ku leeyihiin odayaashii bay ka garab ciyaarayaan. Laakiin ogow, Pjanic 2009-kii arrinka ku hadlay haddaad ogaan lahayd yaa waa kaa yaabinaysaa. Balse labada ciyaartooy intaan ka hadlin sheekada ka, waxaan u eegaynaa labada ciyaartooy way ka hadleen kubiridooda kooxahooda cusub. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Miralem Pjanic ayaa hadaladii ugu horreeyey ka yiri sida ugu faraxsan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu yiri: "Waan ku faraxsan inuu Barca ka mid noqdo." Waxa uu leeyahay: "Wax walba ayaan kooxdan siin doonaa, dhowaan ayaan is arki doonaayo. Forza Barca," buu yiri. Yaa Aftalyaanu yaa Forza Forza yaa waa ka fajistu kasoo dhex baxay. Forza Barcelona buu leeyahay, waa kaaye. Halka Arthur Melo isaguna uu yiri: "Waxaan waayihiyga cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus doonayaa," buu leeyahay, "inaan halkaa tartan adag ku sameeyo oo tartan adag baa halkaa igu sugaya," buu leeyahay, "waanaan ku faraxsanahay," buu leeyahay, "xiisaha iga yimaado kooxda Juventus. Waxaanan ku biirayaa," buu leeyahay, "koox weyn." Isagoo Barcelona u ballan qaaday inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inuu si daacad ugu ciyaari doono. Wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waxaan u ciyaari doonaa," wuri, "xilli ciyaareedka ka dhiman inaan wax walba idin siiyo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedku," leeyahay, "maadaama aan idinka socdo waan idin dagaalamayaa," wuri. Labada ciyaartoyba kooxooda waxay ku kala biiri doonaan xagaaga soo socda way ku biiri doonaan. Laakiin 2009-kii Arthur Melo, ninka la yihahdo Pjanic, ayaa hadal aysan ku farxi doonin maanta dadka Barcelona yiri, waanay dadka Madrid ku maadaysan doonaan maanta. Oo Pjanic 2009-ka wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, anigu weligeyba waxaan soo ahaa taageer Real Madrid tan iyo Zidane iyo Ronaldo Nazario waqtigoodii oo ay iska garab ciyaarayeen buu Madrid u wada ciyaarayeen, waana kooxdan ugu jeclahay," buu leeyahay, "waanay ahaan doontaa weligeed," buu yiri. Ka war Pjanic yaa Real Madrid waa kooxdan ugu jeclahay ya, waanay ahaan doontaa weligeed wuri inaan kooxdaa jeclaado. Maanta se wuxuu ku biray cadowgii Barcelona buu, yani wuxuu ku biray maanta Barcelona buu ku biray oo cadowgii buuna taageerayaa. War marada waa dhacday, u dulqaatay. Waxa weeyaan idinkaa Madridista soo qaatay, u dulqaata. Marka ninkan taageer Madrid buu ahaan jiray weligiiba. Marka bini aadamku hadal waa ka baxsadaa, yaa qayhal yaan loo qaban ninka ha loo cimaamado. Pjanic waxaa kaa yaabina inuu yahay bulisonista khatar badan, balse ogow asagu wuxuu aaday oo uu u ciyaari doonaa labada kooxood ee adduunyada kuwa ugu weyn ka mid ah, laakiin halkaas wax bulsiyoon kuma qaadan doono. Halkan bulsiyoonka Ronaldo ku dhibaya oo markasta bulsiyoonka Ronaldo baa qaata, xataa xataa bulsiyoon dhalin Ronaldo isagaa qaata. Pjanic uu ku niijabayaa, haddana wuxuu u socdaa baa lagu leeyahay Messi oo halkaas isaguna ku tuura bulsiyoonka. Marka waxaa leeyahay Pjanic wuxuu dhex galayaa yaa laba nin oo bulsiyoonka lagula heshiin karin buu dhex galayaa. Hadda Ronaldo ayaa bulsiyoonka u diiday, Messi baan u socdaa. Marka waxaa leeyahay bulsiyoon shaq kuma liida, dhexdeeda iska kharaabo baa leeyahay. Waxaa kaloo aaminsan ciyaaraha Julian Loren ayaa aaminsan in ciyaartooyga hadda ugu fiican La Liga inuu yahay shaki la'aan Benzema, oo xataa uu ka fiican yahay weli xilli ciyaareedkan Messi, maadaama Benzema sanad ciyaareedkan uu wacdareynayo. Juventus waxay heshiis ka seexatay ciyaartooyga waaweyn ee Chiellini iyo ninka la yiraahdo Gianluca Buffon, min hal sana bay ugu dareen heshiiskooda. Waxa weeyaan waayeeladu bay u cimaamadayaan maadaama legends kooxdan soo maray ay yihiin wax badan usoo shaqeeyeen. Haddaba labada ciyaartooy heshiisyo hal sana baa loogu daray oo ay kooxda kula sii joogayaan cajuusta.
Waxaadna og tahay Buffon oo hadda 42 jira in heshiis cusub la siibo, waad yaabaysaa. Buffon 90-tii buu kusoo biray, 90-tii buu yacni Buffon saftay kulankiisa ugu horeeya kooxda Parma isagoo 17 sano jira. 2020 waxaa kaa yaabinaya isagoo 42 jirba ayaa heshiis laga sii saxiixayaa. Marka weligiiba wax nin mucjisa buu ahaa. 17 jir uu ciyaaraha ku bilaabay Parma, haddana 42 jir baa heshiis looga sii saxiixayaa. Waxaa kaa yaabinaya goolhayo lagu magacaabo Tommaso Berni, waa goolhayo Inter Milan u ciyaara. Waxa uu leeyahay tan iyo markuu Inter Milan ku biiray sanadii 2004-tii hal kulan uma ciyaarin, laba rosan waa qaadanaya. Macnaha yacni meelahu ka jaqjaqleeya, banaanku ka jaqjaqleeya. Markii Inter mataqaanaa gool lagu leeyahay meelaha ka qaqaylinaya, waxyaabo qalad buu sameynaya, markaas roosaha lagu qabanaya. Goolhayo aan ciyaarin oo laba roosa qaatay, bal arag. Marka waa goolhayo Inter u jooga, oday waano micnaa da waa da waxa weeyaan wax ma dhihi kariyo, hale cumada ma dhihi kariyo, wax mana qayli kariyo, mishaarkiisu iska qaadanaya. Cumadu waa waxaas yaaba karoonba waxa ay ciyaar iska qaada lacagtaada, waana waayeel dhalinyaro maahan hadda mustaqbal u dagaalaya. Marka 2004 Inter u yimaaday ilaa hadda laba roos uu sii maraya, hal kulan umanu ciyaarin. Dhanka kale, Jurgen Klopp ayaa wacad ku maray in Liverpool aysan lacag badan qarash garin doonin xagga soo aadan si Liverpool yacni ay usii difaacato horyaalka. Wuxuu leeyahay qarash badan suuq kuma bixin doono, waxaan aaminsanahay dhalinyarada yaryar ee kooxda usoo koraya ayaan fursad siin doonaa buu leeyahay. Liverpool waxaa la xirinaya Koulibaly iyo Thiago Alcantara. Klopp laakiin wuxuu aaminsan yahay in uu yacni u baahnayn in lacag badan suuq ku qarash gareeyo si xagga dambe horyaalku qaado. Wuxuu leeyahay horyaalka waan qaadi karaa, Champions League waan u tartami karaa buu leeyahay, anigoo isticmaal uu leeyahay dhalinyarada yaryar ee kooxdu jooga. Marka wuxuu Klopp leeyahay lacag badan lagama filaya xagga dambe inaan suuqa ku bixiyo si aan mataqaana ugu dagaalamo xagga dambe horyaalka buu leeyahay, yacni aan mar labaad xiriir u qaadno. Hadday is horumarin waayaan, anigu waryahano kale baan kooxdu keenaya wuri. Ole Gunnar Solskjaer ayaa u digay labada ciyaartooy ee Manchester u ciyaara, Rashford iyo Martial, xitaa Mason Greenwood ilaa Ighalo, labada Ighalo waa deene, saddexdaa u digay. Wuxuu leeyahay haddaad mataqaanaa wax odara samayn weysaan oo aad kooxda koob u qaadi weysaan, wur anigu waryahan kale baan keenaya. Manchester ciyaartooy kaleba duwan baa la xirinaya sanad ciyaareedka kan oo ay ku jiraan ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho iyo Jack Grealish, laakiin waxay u baahan yihiin kooxda baa leeyahay waryahan oo laga yaabo inay sanadkan la sixan karaan Man United. Haddaba tababaru ayaa u digay ciyaartoy weerarka u ciyaara. Wuxuu leeyahay haddaad mataqaana yacni kooxda la guuleysan weysaan, hadda inkastoo Rashford iyo ninka la yihahdo Martial sanadkan ay kacsiin oo min 19 gool xileedkan ay dhaliyeen mid kastaba, haddana wuxuu leeyahay haddii aad bandhig koob aan ku qaadna samayn weysaan buri, weeryahan kale baan keenayaa buri. Bal aan u fiirsada uu leeyahay, anigu Manchester United baan weeryahan usoo ahaan jir buri, ya Man United baan striker u ahaa. Waxaa laga kor keenay wuri Teddy Sheringham, kadib waxaa la keenay Yorke, kadib waxaa la keenay Nistelrooy, kadib waxaa la keenay Wayne Rooney. Marka waa dareemaysaa wuri, aniga xataa weeryahanno badan laga dalo koray buu yiri oo challenge baan ku jiray. Idinkuna haddaad mataqaana isbedelo samayn weysaan buri ood koob ii qaadi weysaan, balan weeyaan buri, aniguna weeryahan baan idinka dul keenayaa. Marka waa loo digay Rashford iyo Martial baa leeyahay Greenwood. Timo Werner wuxuu sheegay ninka ka dhaadhicin inuu Chelsea ku birin inuu ahaa Frank Lampard iyo madaxda kooxda. Wuxuu yidhi Tim wuxuu qirtay inuu aad ugu qancay wadahadaladii Frank Lampard, waana sababtii ii jiiday buu leeyahay inaan doorto kooxda Chelsea. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha iyana maanta Juventus waxay wadahadal kula jirtaa baa leeyahay ciyaartooyga Ferran Torres oo u ciyaara kooxda Valencia, waa wiil 20 jira oo aad u khatar badan. Ninka kan ayaana xilli ciyaareedka lix gool u dhaliyay kooxda, toddoba goolna caawiyey. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa June 2021 buu dhacayaa, haddii loo kordhi waayo kooxda uu ka tagayaa. Marka Juve ayaa xiiseynaysa ciyaartooyga garabka ku ciyaara kooxda ka. Waxaa kaloo miisan ciyaaraha Pjanic baa macsalaameeyey taageerayaasha kooxda Juventus. Waxaanu leeyahay in idinku filan ma idin macsalaameyn karo, yacni wuxuu leeyahay mahadcelin wax ku filan ma idin mahadcelin karo, mahadcelin yaala baan idin mahadcelinayaa, waxayna wada qabsanayo. Waxaanu mahadcelinaya yuri madaxweyne Agnelli iyo familkiisa, dhammaan taageerayaasha iyo kooxduba waan idin mahadcelinaya buu leeyahay waqtigii aan wada qaadanay Juventus buu leeyahay, maadaama isagu Barca ku biirayo. Simeone wuu ogyahay baa leeyahay caawa dagaalka ka dhexeeya Barcelona iyo City inuu ka faa'iideysto, Messi iyo City inuu dagaalka ka dhexeeya inuu ka faa'iideysto wuu doonaya, inkastoo isagu ku dhibay inuu Barcelona ku garaaco ciyaaraha La Liga. Filippo Inzaghi kooxdiisii waa waryahankii hore AC Milan, kooxdiisii Benevento ayuu Serie B ka soo saaray oo Serie A ku soo celiyay, ma arkaysaa, oo Serie A buu ku soo celiyo. Benevento ayaa timaaday horyaalka Serie A iyadoo toddoba ciyaar oo dhiman tahayo. Kooxdan waxaa tababar u ah Inzaghi baa tababar u aho. Xilli ciyaareedkan waxay soo badiyeen 23 ciyaarood oo kamid ah 31 ciyaar oo la ciyaaray. Weli horyaalka ma dhamaano Serie B-da. Benevento sidaa bay ugu soo gudbeen cayaaraha kubadda cagta Serie A, sanadka dambe Serie A bay ka ciyaarayaan. Inzaghi walaalkii Pippo Inzaghi oo hadda Benevento wata, weeriyaankii hore AC Milan, walaalkii Simone Inzaghi baa tababar u ah Lazio. Sanadka dambe walaalkii baa soo galay. Marka laba Inzaghi ayaa tababaryaal ka noqonaya Serie A yo midna Benevento ayuu soo dalacsiiyo. Benevento waa markii labaad taariikhda ay usoo baxayso ciyaaraha Serie A. Horena mar waxay usoo dalacday sanad dhaweyd bay usoo dalacdayo, laakiin 14-kii ciyaar ugu horeeyay Serie A laga baday iyaga.
Oo sanadkii hore sidaa bay ku laabteen. Marka waa markii labaad taariikhda kooxdan ay soo baxayso. Inzaghi aad buu ugu faraxsan yahay, ma malaysan karin buu kooxda inaan soo saari karo. Marka laba Inzaghi baan sanadka dambe dhexda u gali doonaa. Real Madrid waxay aad ula yaaban tahay Hazard dilka lagu hayo. Hazard markuu Premier League joogi jiray saa la jugta loogu hayn jiray, haddana qoobka laga garaacaya ee isaga dhil wada ninka kan dadkan uu gagambiyu doonaya. Waxaasna macquul maahan. Waxaa leeyahay Eden Hazard waxaa la ogaaday in foul lagu galo 23 daqiiq kastoo ciyaarta ah. 23 daqiiq kastaba ninkan foul baa lagu galaa. Madrid waxay dareemaysaa cadaalad darre inay taalo oo ciyaartooyga ninkan ay si xun u galayaan oo ay ugaarsanayaan, dilayaan. Meunier baa soo dilay ninkan kan. Sidoo kale dhaawacyo badan baa ciyaaruhu ka soo gaaray. Xilli ciyaareedkan 14 kulan uu bis uu ciyaaray waxaa lagu galay 44 qalad baa leeyahay. Madrid marka waxay aad ugu xun tahay in laacibkooda si xun loo taargetsado, yacni cadaalad daro yacni loo dilo oo difaacyadu ay jugta ka gelinayaan. Yani iska ciyaar ciyaarayaa dhaafaya, jugta unbaa lagu wadayaay. Ninkaad jooji weysaa liri, jugta unbaa loogu dadaalaa. Bal cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.